Oo loo dhan yahay, muwaadin kastana fursad u siinaya inuu si madax bannaan oo aan takoor lahayn uga qayb qaato xukunka si toos ah ama si dadban. Marka waxaan soo jeedin lahaa in halkaas lagu ekeeyo qodobka, inta dambe laga saaro. Sida madaxa labaad ee qodobka 47aad laga hadlo nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada ku qoran tahay. Qodobkan sida u faahfaahsan yahay, guddigu waxay soo qoreen in nuxurkiisa lagu daray cutubka qeybihiisa kala duwan oo uu dhigayo shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelinta doorashooyinka heer dowladeed ee federaalka, heer dowladda federaalka iyo guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah. Marka in baarlamaanka labadiisa aqalna laga dhigo oo sidiisa lagu daayo ama la faahfaahiyo meelihii la kala geliyey, qodobadii ay galeen lagu xuso, oo hadda halkan cutubkay ku xusan yihiin unbaa ku qoran. Marka meeshii la geliyey, qodob hebel halkaasuu galay, qodobadaasay kala galeen, ayaan soo jeedin lahaa in aada loo caddeeyo. Qodobka 51aad farqadiisa toddobaad, golayaasha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada waxaa si toos ah oo cod qarsoodi oo madax bannaan waxaa ku qoran ku dooranaya muwaadiniinta degan degmooyinka ay buuxiyey shuruudaha codbixiye. Waxaan soo jeedin lahaa marka golayaasha deegaanka in la doorto, duqa iyo ku-xigeenkiisana ay ayaga iska dhex doortaan ayaan soo jeedin lahaa. Ereyga qodobka waxaan ku soo noqonayaa 49aad, ja damaanad qaada in dhammaan qaybaha iyo kooxaha meeshay ku qoran tahay in ururada lagu bedelo ayaan isagana soo jeedinayaa. Sida laga hadlay hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, erey ahaan waxaan qabaa in laga dhigo ama governor laga dhigo ama madaxa dowladda laga dhigo ama magac kaloo ku habboon oo alternative loo raadiya oo aysan wixii oo dhan madaxweyneyaal isku wada noqon. Muddada xilhaynta oo ku qoran qodobka 52aad waa soo dhoweyneynaa isagana. Waa dalkan duruufaha uu ku sugan yahay muddo 5 sano ah, inkastoo hadda ay tahay waxa caadiga oo waddamada adduunka looga noolyahay shanta sano la isdoorto, annagu duruufaha iyaga waa ka xoog badan tahay oo dal soo burbursanaa muddo dheer ayaan nahay. Marka 4 sano kasta in doorasho la galo waxay caqabad ku tahay, waa la arkay dalka iyo duruufihiisa. Haddeer oo baarlamaanka uu shaqaynayo 2 sano ay dhammaatay, dowladduna ay laba u dhiman tahay, waa dareemi kartiin wixiina ay bilow yihiin. Marka in 5 sano laga dhigo haddaan laga badin karin, waxaan leenahay inay tahay waqti munaasaba shantaas sano. Waxaa soo haray qodobka xisbiyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan soo jeedinayaa sida hadda la soo jeediyey, baarlamaanka xildhibaano badanna ka hadleen, wax xumaana kuma jirto in la qaato. Sida hadda aan u alno baarlamentariana ma nihin, presidentalna ma nihin. Marka in lagu helno meel la isugu duwo waa soo dhoweynaynaa, waana qabaa, waana wax hadda lagu caanamaalay oo hadda dalka kuma cusbo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, maxaa yeelay maamuladaaba ku shaqeeya oo hadda maamulada dalka waxa ay ku shaqeeyaan waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka in federaalkiina uu cudur ku jiro, maamuladiina ay caafimaad qabaan, wax sax maaha. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku qataaran oo aan kala bixin oo shuruucdoodu ay isla eg yihiin iyo awoodahoodu, waxaa ka habboon oo ka system wanaagsan in dalka uu yeesho waddo iyo muxuu ahaa mas'uuliyad. Hadda halkan dastuurka waxa noogu qoran, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood ah markuu ra'iisul wasaaraha soo magacaabayo, wixii ka dambeeya waa ka haraya, asagaana ku xusan oo teeramkii waxaa la leeyahay madaxweyne hebel ayaa la joogaa. Marka si taas looga gudbo oo mas'uuliyadda dalka qofka loo doortay iyo dadka loo doortay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u shaqeeyaan, ayna ka baxaan in isqabqabsi dalka uu ka hirgalo, cudurkaasna uu meesha ka dhammaado, waxaan soo dhoweynaynaa inaan soo tijaabino systemkaas oo aan aragno labada xisbi.
Waa fiican yihiin, waa dalku inuu axsaab aada ma xumo, laakiin waa in la caddeeyaa si ay ku imaanayaan oo treasury la geliya oo ay noqdaan laba iyo saddex iyo afar waa la noqon karaa, laakiin dalkan hadda duruufihiisu laba ka badan maba qaadi karo. Doorasho markii laga hadlayo waxay u baahan tahay qarash iyo juhd iyo waqti dheeraada. Marka waxaan isleeyahay inay ku habboon tahay in lagu daayo labadiisa, laakiin haddii la rabana waa laga badin karaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan caddeyno la tashiyada iyo howlaha socdo iyo dadaalada socdo dastuurkay qeyb ka yihiin. Qof walboo Soomaaliya xaq u leh inuu talo ku darsado aragtidiisa waa loo baahan yahay. Guddiguna shaqadooda waa soo dhaweynaynaa, baarlamaankana waa iyadoo Ramadaan ah inay shaqaynayaan ayay tusaale u tahay dalkan inuu dhaqaaqo oo hore u socdo. Marka aan iimaansanno, aan ka shaqayno dastuurka. Baarlamaanka way toblaana nahay, waa aragtideennaan ku daraynaa, baarlamaanada naga dambeeyana cod bay ku leeyihin, waxbay ka bedeli karaan, wax aayad qur'aana ma ahan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.